Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa furay barnaamij kor loogu qaadayo tayada adeegyada cisbitaalada dalka. Barnaamijkan oo ay wasaaradda iska kaashanayaan hay-adda horumarinta ee dalka Taiwan ayaa kulanka bilowgiisa lagu shaacinayay waxaa kasoo qayb galay saraakiil salsare oo ka tirsan safaaradda Taiwan ay Somaliland ku leedahay iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo marsharaf kale. Qaar ka mid a saraakiisha safaaradda ayaa goobtan waxa ay kusoo bandhigeen qaabka loo hirgelinayo qorshahan. Sidoo kale agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa waxa uu ka waramay faa'iidooyinka laga filan karo barnaamijkan.
Runtii waxa weyaan projectkan ay maaragtay maanta ay halkan lagu bilaabay, ay noo soo bandhigeen, waxa weeyaan projectiska ay bixiso Taiwan ay inoogu deeqday dowladda Taiwan iyo ummaddeedu ayay ka mid yihiin. Projectyada waxa weeyaan projectyo kala duwan oo maaragtay qaar yihiin hooyada iyo caruurta, cusbitaalada si hore loogu marin lahaa. Tani waxa weeyaan program khaas ah oo runtii aada muhiim u ah. Waxaanu muhiim ugu yahay waxa weeyaan waxa la maaragtay la sameynayaa in maamulka cusbitaalka la hagaajo, cusbitaalada Somaliland, khaas ahaana cusbitaalada waaweyna la hagaajo. Waxaana muhiima in waxaa la yidhaahdo health information system, oo ah macluumaadka caafimaadka ee cusbitaalka ka soo baxaya, in loo sameeyo nidaam, oo nidaamkaasi uu ahaado wax jaan go-an oo qorshaysan oo qalabkiisii muhiimka ahaa oo ah qalabka electroniga iyo kombiyuutarada la dhigo, wixii macluumaad ahee bukaanka ka soo baxaana ay noqdaan wax sugan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna hadaladii uu madashan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Mashruucan oo ah mashruuc runtii kor loogu qaadayo dhinaca maamulka iyo xogta ee cusbitaalada, shan cusbitaal oo ugu horeeyo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Mashruucani waxa uu keenayaa runtii in kor loo qaado xirfadda dhinaca xogta iyo maamulka ee cusbitaalada. Sidaad wada ogtihiin, cusbitaaladeennu waxay ku shaqayn jirteen ama ay ku shaqayn jireen nidaam manual ah oo runtii ah nidaamyadii hore ee laga guuro oon casri ahayn, kaasoo ah in gacanta lagu qoro oo register lagu qoro informationka qofka laga qaadayo iyo xogta qofka, deedna hadhow haddana marka reportkii la keenayo dib halkaa looga soo ururiyo. Waxaa mashruuca ku jira tababaro, waxaa ku jira qalab iyo servero la dhigayo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo cusbitaaladaba. Waxaa ku jira in kor loo qaado awoodda ay cusbitaaladu u leeyihiin inay xogta ay ka dhigaan digital ama ay casriyeeyaan. Mashruucani oo 5 sano soconaya wuxuu keenayaa runtii in si dhammaystiran loogu guulaysto in kor loo qaado nidaamka xogta ee cusbitaalada, isla markaana dadka maamulka ah ee wasaaradda iyo cusbitaaladuba ay u helaan awood ay runtii kaga warbixiyaan kulana socdaan howlaha ka socda cusbitaalada.